Kulanti wanaagsan, habeen wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa Suldaanka TV. Muuqaalkan waxaan ku eegaynaa wararkii ugu dambeeyey. Kooxda nabadiidka ayaa jabmar araga kala kulmay ciidankii deegaanka. Waxaa lasoo bandhigay muuqaalada ee argagixisada oo gaadiid dagaal, qoryaha waaweyn iyo kuwa fududba iyo raashiin uga cararay furmaha dagaalka kadib markay u adkeysan waayeen baaruudda dagaalka ciidanka deegaanku ay la galeen toddobaadkii lasoo dhaafay toddobaadkanba. Warbixin ku saabsan agabka loogu tegay, godadkii laga saaray iyo sidoo kale gaadiidka lasoo bandhigay oo ay geedaha ku hoos qariyeen, warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Wararkeena kale waxaa ugu waaweyn Cali Jayte oo afka furta kuna dhawaaqay inaan la aqbali karin waxaa ka socda wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Wuxuu weerar ku qaaday wasiirka gaashaandhigga. Wuxuu sidoo kale faahfaahin ka bixiyey siday hadda wax u socdaan. Muuqaalkiisa iyo sidoo kale warbaahinta uu la hadlay warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Dhaqdhaqaaqyo xoogan ayaa caawa ka socda aagagii lagu dagaalamay. Ciidamo gurmadyaah oo ka kala yimid dhinacyo kala duwan ayaa halkaasi gaaray, waxaana sida badan loo diyaargaroobay dabargoynta iyo sidoo kale ciribtirka argagixisada. Doodo xoogan ayaa sidoo kale ka dhasha duqayntii aan horey u baahinay in dowladda dhexe Soomaaliya siday u sheegtay iyo sida duqayntu u dhacday ay farqi weyn u dhexeeyo oo aysan shaqo markaasi ku lahayn. Warbaahintii qarankana jahwareerin, marin habaabin iyo sidoo kale yacni tafaasiil aan sax ahayn ummaddii lagu jahwareerinay. See lagu kalsoonaa karaa warbaahintii qaranka? Haddaba afartan qodob ayaan soo koobaya. Habeen wanaagsan akhyaaray, kusoo dhawaada Suldaanka TV. Waa 8-da bisha Juun 2025-ka. Muuqaalkan sida ka arkaysaan, daawadayaal, iyo sawiradan ee kooxda argagixisada ayaa jab marle araga kala kulmay dagaalka ka socda duleedka Ceel Hareeri ee Garasmagan, Tawakal iyo deegaanadaas oo u dhexeeya labada gobol ee Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan, oo ah laba aag oo taniya markii Aadan Yabaal kooxda Shabaabku ay la wareegeen ay kala kulmeen dagaallo ama ay ka socdeen dagaallo xoogan. Sida muuqaalada ka aragtaan, waxaa lasoo bandhigay nabadiidku markii ay u adkaysan waayeen dhagarta ay maleegayaan iyo sidoo kale dhiigbaxa ee ku dul qabsaday dagaalkii ay galeen, waxay isaga baxeen guud ahaan godadkii iyo sidoo kale furumihii. Waxay sida badan baneeyeen agabkii ay ugu tala galeen inay furunta ku isticmaalaan, inay markaas ka cararaan, furmaha uga cararaan. Sida muuqaalka ka aragtaan, waxaa lasoo bandhigay gaadiid dagaal oo qaarkood ay ku xiran yihiin qoryaha waaweyn, qaarkoodna ay ku xiran yihiin qoryaha fudfudud oo yacni ay ugu talagaleen difaacyada inay ku ilaaliyaan. Kadib markii dagaalka uu ku dul qabsaday, gaadiidkana bixi karin, si ay duqayntana uga ilaaliyaan, dagaalka dhulkana uga ilaaliyaan, waxay kor ka saareen cawshado ama geedo waaweyn oo qoyan ayay kor uga dhoobeen si aan loo arag. Dabadeed halkaas ayay uga dhaqaaqeen. In baabuur dagaal iyo qoryihii waaweynaa iyo kuwii fududaa iyo raashiinkii ciidanka furunta loo ay ku isticmaalayeen in yacni laga cararo oo bannaan looga tago, iyadoo weliba la qaadi karo, la awooday in geeda la hoosgeliyo, caleen kor laga saaro, waxay muujinaysaa jabka soo gaara argagixisada. Waana wax aan geed loogu gaban sida ka muuqata weeyaan, sababtoo ah nabadiidku sida badan waxaa dagaalada ay galaan way adag tahay in ay yacni guuldarro qirtaan sidoodaba. Laakiin tan waxaan dhihi karnaa waa guuldarradii ugu xooganeed oo nimankan ay la kulmeen taniyo intii dagaalku uu socday. Welina lama arag dagaal sidaas u waqti dheeraaday dabadeed ay furmaha uga carareen yacni gaadiid dagaal iyo sidoo kale hub, qoryaha waaweyn sida AK qoryaha waaweyn sida dabajeexa ama qoryaha BKM-ka loo yaqaano, qoryaha fudfudud AK-47 iyo qoryaha yacni ku xiran baabuurtii lagu xiray waaweyn ee darandooriga u dhaca ayaa ku jira gaadiidka loogu tegay geedaha hoostooda. Sidaasi daraaddeed jabkaas wuxuu gaarsiisan yahay ama waxaan dhihi karnaa waa jabkii ugu weynaa oo soo gaaray kooxda argagixisada iyo sidoo kale natiijo aysan filayn inay la kulmeen. Nabadiidku sida badan ama sida muuqata duqayntii yacni ay ka cararayaan awgeed ayay geedaha u saareen oo bannaanka way uga tegi karaan, laakiin baqdin ay ka qabaan weeyaan inay berri kusoo laabtaan ay ugu yimaadaan ayay naawilayeen, laakiin ciidankaa ugu dul tegay. Waa hagaag. Dhinaca kale markaan eegno wararkeena kale, waan eegi doonaa Cali Jayte warbixintiisa iyo muuqaalka ee markaasi warbaahinta uu shir jiraad u qabtuu la hadlay waan eegi doonaa, ama markaasi munaasabad uu ka hadlay waan eegi doonaa oo mikrofoonka uu ku weeraray kaba ku dukada nin la yihahdo. Dowladda dhexe Soomaaliya waxay xalay sii daysay muuqaal ka koobnaa 30 sekin waxaan dhammayn oo lagu sheegay inuu yahay duqayntii degmada yacni duleedka Ceel Hareeri.
Lagula eegtay Nuunuule iyo horjoogayaashiis. Arrintaas waxay dhalisay khilaaf weyn iyo dood. Xitaa dadka ka hadlay, la taliyaha Macawisleyda ayaa ku jiray oo beeniyo, yidhi maya, ma ahan sax warkaas. Dad badan ayaa isweydiinaya inaysan taasi noqon karin caddayn. Waxyaabaha kale ee la yaab kale waxaa ka mid a warbaahintii qaranka oo laga rabay hanuuninta ummadda, hogaaminta ummadda, warka saxda ah iyo xogta saxda in laga helo, ayaa waxa ay yacni u muuqataa inay weji kale u yeelaysa arrinta. Ugu yaraan shan muuqaal ayaa laga sii daaya warbaahinta qaranka oo lagu sheegay inuu duqayntaasayto lagu caddaynayo. Warkii Fiqi waa lagu kalsoonaa waaye, markii labaad hadlay waa lagu kalsoonaa waaye, markii saddexaad waa lagu kalsoonaa waaye, warbixintii wariyaha waa lagu kalsoonaa waaye. Haddana kii ugu dambeey waxa waa laba wiil oo falaqaynaya yacni muuqaalkii iyagoo jooga xafiiska Muqdisho. Qaabka weliba u falaqaynayaan ma ahan qaabkii loogu talagalay hadda in laga hadlo dagaal. Waxaa la rabaa sargaal ciidan in la keeno, aba yacni ciidanka cirka mid ka mid a in la keeno, mas-uuliyiintii furmaha jooga in la wareysto, aba in la keeno TV-ga qaranka la wareysto ayay ahayd. Taasi ka soko, marka doodda waxay ka taagan tahay dowladdu duqeyn ma samaysay mise ma samayn? Saraakiisha furunta joogay oo la hadlay warbaahinta Suldaanka TV waxay sheegeen duqeyn inay dhacday, way xaqiijiyeen taas. Laakiin goormay duqeyntu dhacday, goormuuse dagaalku dhacay lagu dilay Nuunuule? Meesha laysku waafaqsanayn waa meeshaas weeyaan. Sida ka muuqatay marka la qeexo muuqaalka laga sii daaya TV-ga qaranka iyo sidoo kale sharaxaadda wariyaasha iyo waraysiga wasiir Fiqi warbaahinta uu la hadlay iyo muuqaalkaba, saddexdaba farqi weyn ayaa u dhexeeya. Farqigaas ayaana muujinaya yacni muuqaalo la isku keeno mala awaali inay yihiin. Arrintan dood xooggan ayaana ka taagan. Haddaba saraakiishu siday noo xaqiijiyeen, halka duqayntu ay ka dhacday iyo meesha dagaalku uu ka dhaca dhabagalka ah ee Nuunuule lagu dilay ayaa ah laba goobood oo kala fog, sida warbixinta xogta saxda aan ku helna hadda. Duqaynta waxaa lagu beegsaday gaari Nooha ah oo yacni sida hadda baabuurtan aad daawateen ee geedaha ku hoos jiray ay geed hoos geliyeen, madaxa u geliyeen, uga tageen. Waxaa la sheegay gaarigaas Noohada ah inaysan cidna saarnayn, cidna ku jirin. Waxa fafaniinaya oo wariyaashu ay leeyihiin waa maleeshiyaadkiina ay yihiin birihii baabuurka oo yacni markii saalbadu ay ku dhacdo koobaad ee kala faniinaya oo ay koobaabin geliyeen, sida sawirkaba ka aragtaan, iyaguna ay ku sharaxayaan inay yihiin maleeshiyaadkii oo sii farxanayay, yani hilibkoodii oo iyagoo yani baabuurka ay saarnaayeen. Meelaha marka khilaafku ka tagay ayay qayb ka tahay muuqaalka marka TV-ga qaranka laga sii daayey ee 30-ka ka soconaya. Ma ahan sida muuqata muuqaal saxa oo waa muuqaalo la isku keenay. Waxaa muuqata in muuqaalada qaarkood barta YouTube-ka hadda laga helayo. Warbixin gaar ayaan ka diyaarin doonaa. Waxyaabaha marka la yaab kale in foolxumo iyo fadeexad ay ku noqonayso dowladda dhexe Soomaaliya ayay muujinaysaa dilalka madaxda argagixisadu. Haddii ciidan dileen iyo haddii duqeyn lagu dilay, muhiimaddu waa inay dhinteen. Ummadda Soomaaliya intaasaa farxad u ah, intaasaa ciidanka halganka ku jira guul u ah, intaasaana argagixisada guuldarro ah. Haddii marka raggaas markaasi ciidanka Macawisleydu ay dileen, sida muuqata hadda oo xogaha dhabta ah ay iyagu bannaanka keeneen, dhabagal muuqaalada daawateen oon hore usoo bandhignay, dhabagal ayaa lagu dilay nimankan oo dagaal toosa. Weliba waxaa la sheegay bilowgii sidaan tabinay haweeney inay la socotay raggaas oo yacni ay ka mid ahayd dadka gaariga saarnaa oo la socda Nuunuule iyo sidoo kale horjoogayaasha kale dagaalka u qabsadayba dhowr iyo toban inay ahaayeen ayay xogtuu sheegaysaa. Haddii marka raggaas madaxda ah ciidanka deegaanku ay markaasi dileen, sida aan aragnay dowladduna ay weji kale u yeeshay, waxaa muuqata in aan lagu kalsoonaa karin muuqaalada warbaahinta qaranka laga sii daynayo, inaan lagu kalsoonaa karin ayay muujinaysaa. Haddii labada ciidanka jiidda hore ka dagaalamaya ee yacni ay yihiin kuwa sida saxdaa xogta u heli kara, sababtay tahay ciidanka xagga ka dagaalamaya waa ciidan nimankan ay isku dhex jiraan oo xog xitaa iyaga ka dhex heli kara weeyaan. Sirdoon waxaa jira la siiye seminaaray, tababaro, aniga aan aqaano hebel iyo hebel aan dhihi karo oo qaab sirdoon u shaqeeya jira oo ciidanka ka dhex shaqeeya oo xog fiican heli kara. Arrimahaasi marka waxay u baahan yihiin daraasayn dhaba, lagumana kalsoonaa karo warka TV-ga qaranka laga sii daayey ee muujinaya yacni rag iska celin dagaal inay ku jiraanba. Dagaalkaas inay ku jiraan weliba waxay muujinaysaa inay ciidankii furmaha ku dhiigbaxaya la dagaalamayaan. Taasi marka ma noqon doonto daw iyo sidoo kale gar intaba ma noqon doonto, oo waa marin habaabin aan geed loogu gaban ummadda Soomaaliyeed. Warkaas inaysan ku kalsoonaan karin waa cadi, waa hagaag. Dhanka kale, hogaamiyaha deegaanka Macawisleyda iyo sidoo kale xildhibaan Cusmaan Xaadoole ayaa la hadlay warbaahinta maray ka qayb galeen munaasabad.
Muuqaalkan ayay sii daayeen Cali Jayte maruu warbaahinta waraysi uu siiyeen. Waxa uu sheegay warkaas inuu yahay kotorakotayn, isaguna uu xaqiiqada og yahay, sidaasi daraaddeed aan lagu kalsoonaa karin wararka la isku keeno dowladda. Muuqaalkan ila daawo Cali Jayte ka hadlaya arrimaha argagixisada.
Waxaan isu muujinaynaa farxad badan iyo raynrayn. Geel baa inoo xiran, midna waa ku qadayda soo ma. Halkana nin kalaa jooga oo la yidhaahda Kaba ku Tukaday, halkan wuu joogaa. Yaa sidaan isugu marxabaynayno iyo waxa wiila loo jooga iyo sida waxay naga yihiin wax isbixinaya maaha, ma isbixinayso. Eeg, waxaa laygu yidhi maqribkii halka saa habeennimo ayuu gabdhaha kaxeeyaa u geeyaa meelaan la gelinay iyo islaamaha guryaha jooga. Sakada hal bil baa Ilaahay ku waajibay dadka, 12-ka bilood waa sako wuu qaadaa. Bareeg wuxuu leeyahay anigu waa ii borobagaamay oo aadow ii borobagaama hadda ka hor, oo wuxuu yidhi shareeco badanoo duushacadi jirtay, madaxiisana madax diinu gashay uma eka, saasuu yidhi. Aayado qur'aanna wuu soo qaataa markuu hadlayo, laakiin waxbaan rabaa gaabta inaan idiin sheego. Sayidina Cali wuxuu jeclaa, sida culammadu sheegtay, aadaanku aad u jeclaa. Asagoo muxaadaro meel ku hayo, dad la hadlaya, ayaa qolo yahuudiya halkaa waxay ku qabatay aadaan, waana 5 saac oo maalmeed. 5 saac oo maalmeedna dee salaad waajib iyo ma jirto iyo aadaan dhacatoona, laakiin asagay ku arbushayaan. Wuxuu joojiyey muxaadaradii iyo hawshii waduu joojiyey, wuu dhegaystay, wuu ogaaday in fawdo lagu fawday inay ay tahay. Wuxuu yidhi waa kelmad xaq ah, laakiin xaqdarre loola jeedo. Waxaa kaloo ku dukaday aayadaha qur-aanka uu soo qaadanaya. Markuu aayadda qur-aanka soo qaadanayo waa kelmad xaq ah, laakiin xaqdarre uula jeedaa. Oo maxay tahay? Inta 100 qofood qarxiyo buu leeyahay Ilaahay baan ku raaligelinaya. Ma sax baa? Yaa Kaba ku dukada markaan soo qaadanayo waa orgi badan, Cali Dheerow, hebelkaayow, hebelkaayow, karateeyow, way badan yihiin. Gaabta waxaan rabaa nimankaa inaan wax iska nidhaah. Sidaan maya, sidaan ma anfacayso. Waxaa kaloo rabaa inayna xasuusiyo nimanaan cidi idinka heyb xigin baa meel halkaan lagu haystaa. Yaa biritana waa la kaftamayaa, soo maaha? Ciddii naftii nool waa la kaftami doonaa. Waryaa, sidaan maya, hoosu sii degin mayee, sidaan xoogaa yaa inaan ciyaar dheelno oo geel sidaan u kifaacno iyo sida waxay yihiin isma bixinayso. Midda kale war baan idiin sheegayaa: Shabaab hadday itaal badan yihiin oo idina balaa yihiin, may nimankaa yar ka adkaadaan? Kama adkaa karayaan. Maxaa weeyaan saabgaal Cismaanka inta dhooban iyo kan ilaa futabicii jira. Ilaahay baan ku dhaartay, haddaa ku yaacdaan sidiisuu ku dhaqaaqayaa. Yah, qorya xitaa uma baahna, sidii waad ku jiri kartaa. Wallahi qorya xitaa idinkama baahna. War dhaqankaa waxaa laga bedelo, sidaan ma anfacayso. Inaa annagu abayuus ku jirno, gumaysi ku jirno, wax nagu qasbi karaa ma jiraan. Aadaad u mahadsan tihiin. Yacni galabta waxay ii tahay adoo da'daa jooga wax cusub bay ii tahay halkan. Waxaan weli arka maaha, waa wax igu cusub, farxad bay ii tahay. Aad iyo aad aad mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Muuqaalkaasa daawateen waa ninka lagu magacaabo Cali Jayte oo ka qayb gala munaasabadaasi, khudbadaasina ka jeediya. Dhinaca kale, xildhibaan Xaadoole ayaa isaguna ka hadlay. Wuxuu ka hadlay arrinta xildhibaannimada doorkeeda iyo in meel la isku qaldo, la isku gaado ay tahayba. Muuqaalkiisu waa kala daawo isagana.
Aniga hay dooranina daartiin, haddana idiin sheegaya, hay dooranin xildhibaannimo. Walaxaan madax xanuun ii qaad dhibaato ahayn ka midi.
Axmed Daaci badan kuu sheega. Anigu waa iska qaraabo jiray meelahana waxaa jira qof wax iga sheegi ka jirta ma jirin, dhibaan ka helay. Kursi xoogooda maahano macna anaga sidii waa ugu yaryahay kursiga bay kuu sheegi maayo. Manaba anfa manaba xabadna ka maan gey karo, waa geeya, laakiin kursiyaan aniga waxaan rabaa subaxii haddaan sariirtayda ka soo kaco aan la bootimiyaa rabaa. Aniga baan idin sheego, dadkan aan wax ugu qaban karo, aniga aan go'aan qaadan karo, aan wax qaban karo maahana. Ma raba inaan sida calool meel iska alle. Anigu 105 boqol walax xildhibaannimo waxa waaye itixaad qaba ii sheeg. Sheecan hada iigu horreey, waa kana xaal lagu qaba xildhibaannimo. Wasiiraa la magacaabay irdiisa rawsay qaal hal tatuucu ku leeyahay beri ii soo noq ama kuwa qaabili ma koo kalaa la keena. Waxaas xil maahan, laakiin waa hadda maan gey karo, waa geya ciddaan hadda waa badan yihiin. Waa kursi iska Italian maaha asla la tii karo, waa la tega, laakiin kursigayga maahan. Koo kaloo karoon oo ii sheeg dadku ay dhihi karaan, aan dhihi karo hallay fiirsado meel hebel iyo meel hebel iyo meel hebel iyo isaan ugu buska casho aan rabaa aniga. Waana maan bixilaa amba waa iska dhaafaay. Waxaan rabaa ogaadkayga inuu faataxdii ku aqriyo ragga maxay ahayd joogana meesha dalka iyo dadkana inay ii baahan aaminsana. Waxaan aaminsanahay inaan wax qaban karo. Wax qabashadana waxaan aaminsanahay kalay wax qaban karee dadkayga haddaan aruursanno oon qaabkay aan isla wajahayno baasha aan isu kaashanno inaan wax qaban karno. Marka waxa waaye ma ahan aniga xildhibaan la iskala fadhiya xambatida ma halkan waxaan ku soo qaban karana waa ku qabnay, haddana waxaan ku qaban kara waa un la taliyaa tahay mogta saa hadlayaana dhihi kartaa meel rabana waa lagaa diida. Laakiin guud ahaan waxaan ku baaqaa annagu si hoosena aan u shaqayno, si korna aan u shaqayno. Cadowgan uu soo sheego Cali Jeegta oo sheegana aniga aad ayaan uga xanuunsaha. Cawo madow gabar islaantaadi iyo gabartaadi iyo canugaagi iyo eedadaa soo dirna ku dhaca cunuga maanta alaas ma fahmi kartid yah alaas waa fahmi karnaa mogta koba ku tukado manawar yeelaa waa la warrama aniga manawar yeelay diin ma yaqaan u dhahay xaadooda aniga usuga. Markaan maalinta qiyaamo tagna Ilaahay wuxuu soo saaray, Ilaahay ku sameeyay, wuxuu soo saaray dadkan abaari aan wata habaa laga abuuray kulligood. Kadib doonta nabad waxaa laga soo haddana laga soo tuuro haddana waa yimideen. Asagaa macnuhu waddanka adduunka u keenay iyo markuu naqaayo wuxuu kula haystama isagaa yaqaano. Laakiin wuxuu dhahay lamadan wadda hala maro, dadka adduunka aan keenay idinka ma hidin, hala nabadgeliyo shaqa kuma hidin. Maxay ahaday qof fura qof ma hormo karto hanuunta xataa naftigeeda. Ilaahay waxa waaye ninka caalamka waxaa laga rabaa inuu yidhaaha aniga canugeyga haddaan cawada toobuxmo ugu arko amba walaalkay uu xogay maxay ahayd uu ugu arko maxay ahaday adoogaa amuu liitaa amba maxay ahayd ama uusan salaada dukayn ama alla ka cabsi ku yidhi in qofka qof walba qofka Ilaahay u leeyahay inay Ilaahay u tuugtaa loo baahan yahay. Ay tiraa Ilaahay walaalkay iyo hanuuni, Ilaahu qaraabada iyo hanuuni, Ilaahu tolka iyo hanuuni. Laakiin aniga intayga soo wareegta waa gaal, waana dilaa. Ana maalinka u jirta Qur-aanka maarag diintu waa baari waana muslim. Aniga iyo usuga ninka sheeksan kuma ku dukay maalinkaa dambena qayaamana la soo istaajiyaa la arkaa Ilaahna sheegi doono. Laakiin aniga waxaan aaminsanahay inaan kana Qur'aan badana, kana iimaan badana, kana cilmi badana. Shabaab haddana qaban kara aniga wax kasta meeshan, sababtoo ah waxaa dhibi hoo aqaanaa ii diidana noqto qof muslima oon xabad kaa qaban inaad disho, qof muslima oo xabad kaa qaban cawayaan maalin inaad ka daba shugnaato layma soo dir. Aniga adduunkan waxaa lay keenay inaan Ilaahayna ka cabsado, shaqaysto, waxaan qabsan kara muslimka nabadgeliso, gaalada xataa naftigeeda nabadgeliso. Gaalada intay ka timid rasuulkeena sal allahu alay wasallam kaligiisa marka la soo dilaayo keligiisa waay, Maxamed keligiisa waay. Asagaa halahaano qof walba suu Ilaahay ugu tuugayo laga soo jeejiyey. Markaasaa diinta ay gaartay in ashuunka bannaanka lagu addimo aysan xoogaysatay. Gaaladii waa la jibiyey ilaa haddana system Ilaahay oo waday ay ku socotaa. Haa, hadda markaa fiiriso qalab iyo hub iyo xoog iyo ciidan iyo wax walba waxaan fiirihe waa islaamka gaalada ka xoog badan isleeda, laakiin waa been, kama xoog badan mar maraba muslimkaa xoog badan. Wax kastoo socaya muslimkaa xoog badan. Ninka Ilaahay xaggiisa noqdaa xoog badan. Dadkau gaalaysiihayo kuma ku dukade ka joogi maayo sidaa Ilaahay u dhiga waa ku dhimahaay. Anugu kana iisheeg kuma ku dukada aniga usug manaan ka geesnimada geesnimada kama ogood oo soo horkaca sida loo owsigeedaa hoosada fadhiistaa xabadaan soo gelin manuu leeyahay. Waxaan rabaa dagaalkan hala galo. Dagaalkan goof walba haddii laga duulaan tagacwada goof kasto waa kuwan celi mataan hadda isa saaran. Yuusuf baa lagu xigo, Cabdi waxaa ku xigo ninka yidhaaha, waxaa lagu xigo maxay ahayd Cabdilla Cabdilla lagu xigo, waxaa lagu xigo saasaa u soconaya. Waxaa Cabdilla Cabdi waxaa kusii xigo Agooraa ku xigo, Sandilaa ku xigo, waxaa ku xigo ninka la yidhaaha Cabdilla, waxaa ku xigo Kabaalaa ku xigo, Daawudaa ku xigo, waxaa ku xigo. Aawo nin walba hortiisa u dhaqay bili cawada jooga bishii kartaa aniga buurta qof joogi kartaa. Dagaalkeeda qof lagu dayan hala galo.
Waana gelaynaa, gabdhaynna biyaha ha qaadaano, iyo karigaarta ka daba qaadaano, haddii doona xoog la ha qaadaano, dagaalkan ha la galo.
Waa hagaag, waa warbixinadii ugu dambeeyey. Wixii soo kordha wararkaas waan eegi doonaa, wixii ku soo kordha furmaha dagaalkana waa baahi doonaa. Wararkeena dambe ayaan ku eegi doonaa wararkaasi wixii ku soo kordha. Ee dhaqdhaqaaqyo xooggan ayaa xilligan laga dareemayaa furmaha dagaalka, waxaana jira diyaargarow xooggan, gurmadyo xooggan ayaa gaaray. Qorshuhuna waa in la dabarjaro kooxda argagixisada. Wixii soo kordha waan eegi doonaa. Khiyaaray, habeen wanaagsan.